Halkan waa Rooda Afjanno oo la soo dhaweynayo, sida ujeedaan. Dadka bannaanka tuban, magaalada dhan dad baa bannaanka tuban, sida ujeedaan. Garoonka dhan ba wuu buuxaa, si qaran baa loo soo dhaweynayaa, sida ujeedaan. Weli garoonka mayna ka dhex bixin. Roodo dadkii baa la kala hor laayahay oo rabaa in la kala habeeyo. Sida Canab, waa Canab iyo Roodo Afjanna. Roodo Afjanno. Dadkan oo dhan bannaanka tuban yihiin, sida ujeedaan. So many people ba bannaanka ku sugaya, sida ujeedaan. Garoonka dhan waa buuxaa, Roodaa la wada sugayaa. Insha Allah mar bay soo bixi doontaa.
Halgan wada ahayn runtii, halgankuu noocyo badan yahay. Nin igu qaali oo adeerkayan jeclahayna uu dhalay. Dhammaantiin waa idin salaamaya mar kale. Sidaa la sheegay, waa inaynu gacmaha isqabsanno. Anigu runtii markaan Addis Ababa ka soo degay, sir baan idiin sheegaya, cadho horlaan xali seexa waa xala diyaaradda markaan ka imid iyo ilaa hadda waan soo jeedaa. Waxaan la cadhooday dadka ina haysta. Markaan soo arkay, ma moodaynba dadkaas inay ina haystaan. Inay dadkaas ina haystaan waa dadnimo la'aan. Wiilal yaryaroo dhuudhuuban oo saa u foorara inay yihiin dadkan u haysanin libaaxyada. Wallaahi aad baan u naxay xalayta markaan arkay meeshaan Addis Ababa aan dadkan soo arkay, bulshadaan soo arkay. Hadday tahay dadka inoo dawladaynaya Soomaaliyay, waaba wax kale. Haddaynu gacmaha isqabsanno, innagaa xukumayna. Haddaynu Itoobiya rabna inaynu la joogno, de waa inaynu xukunno markeenna, miyaan ahayn? Haddaynan la joogayninna, waa inaynu waxeenna ka qaadanno, aynu ka madhanno. Laakiin inaynu innaga layna lahaado mar walba ma sii socon karto. Waa inaynu Addis Ababa ka talinno, ra'iisul wasaare noqonno, madaxweyne noqonno. Dalka Itoobiya la yidhaha haddayn layna sii dayn waayo, waa inaynu inagu ka talinno. Sidaas weeye xaqiiqada.
Kumaan hayninoo ka hadhay taariikhda halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay? Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Dabaryuhu waxay halgantay heebiyaa qaaday sida xoolawdka, waxay yadeeda adanba Axmaarada hubkeedii oo haysta. Weligiinba waad ku hedmi doontaane, ma ilmaamo taariikhda oo wasar wadayaaye. Dadanay wadaagna waxay hadali tartanba, waa qaxoonti soo huray, waxay nagu hujuumaanba. Hadal xumo waxaan qaatay andhagaha ogaanshay bambalaya halistii sidan ibata ooyaaye. Hilibkii raggeenu al'aanaad ku cunayaaye, haweenkii biyaa raaci baan sii uqdiyayaaye. Ubadkii halkaa lagaga tegay wanhayaa weliye. Inteennaa kuman hayninoo ka hadhay taariikhda halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay? Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Inagoon dhulkii aana ninoo guudka laga haysto oo horarka dawac yaryaday weli ku hedeetin. Hebel baa imaamuli kuma keena hadalkeeda, eryada gumaysiga kumaaraba ilaabteeda. Ilaa caabid yidhiyaa ka jecel inay abaarayso. Halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay? Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa. Waabtaan qabiilkuyo intuu haysto faraqeenna, reer hebel miyaa tahay intaa lagu adaaqayo? Kolba meesha hooska intay laba ku asaawi, asirqaada oo uri intay hoos isugu sheegi. Jaadkii ma haysta intaan laysun guri tooyen. Dowladnimo inaananan karaan waa halaan jirine. Halgankiyo dadkeennii talow yaa iska hor keenay? Waa hadal su'aale, kuma heli jawaabtiisa.
Dadaalkii xornimo loo galiyo doonistii calanka, gobannimo daraaddeed wixii dacati loo qaatay, dusheenay ka wada muuqataa oo daliilu ahe.
Halyeeyada u duurgalay xaquu shacabku doonayo, darxumiyo waxay soo muteen diifka hadhi weyday. Dihaalka gaajada iyaga oo la xagaldaacay, haddana umay dabcaynine runbaa loo dagaalamaye. Duhur galay intay weeraraan cadowgii soo duulay, dadqalkii wayaanaha maxay jabinayeen daanka. Dowladnimo ciyaar laguma helo diga gub mooyaane, waa loo dibadgaloobaa sidii dawliyaare. Dacar iyo sunbaa loo cabaa muriyo deebaaqe, dulqaad baan in badan soo lahayn sidan daraaddeede. Dadweynaha Shabeel iyo Afdheer dakhar wixii gaadhay, Doolow iyo Liibaan waxay diilalyeedu taallay, Qoraxay wixii dhiig dindimay ee ku daray laago, dubbad iyo xasuuqii Farmadow daawo iyo iimey, Doollo iyo wixii Nogob ka dhacay balan yardaymoono. Wixii dooxa Jarareed xinjiro kulul duraabayey, Diridhab iyo Ayshica wixii shacab la daaneeyey, Daakhatiyo Jigjiga oo naflaha lagu dabaaxayey, dubaaqii xasuustay cadhadu qarafku daartaaye. Gabdhihii duntoodiyo la hubay diili laga uumay, darmaanihii xishoodkiyo wanaag lagu dirsoocayey, deelqaaf wixii lagula kacay dabina loo qoolay, wixii lagu daldalay meel cidlaha dahabo ooyeysa, daleed wuxuu waraabuhu ku cunay meed la deedi waayey, damiirkiyo in badan buu dhibsaday ruux dareen lihiye. Daa'imada carruurtiyo maxaa dumar la soo laayey, duqay iyo maxaa nalaga jaray duubcaddii dhaqanka, aqoon-yahan maxaa dabar gu'iyo culimadii diinta, dugaaliyo maxaa weynay meel dereftaan saaro. Duniduba dhammaantood indhahay naga duwayeene, dayra iyo maxaa nalaga dhigay, dayra iyo maxaa nalaga dhigay heecay daalan baaba. Deriskiyo xigaalkii muxuu ii dubniixi waayey, dirqiiyo maxay soo ahay diiqad noloshaydu. Dukum daakum reeraha noqdiyo dagaal madoobaadka, dalanbaab kuwii laga dhigay wada dabayshooday, isku wada daro wixii ka dhacay deganka ciideenna, dibnaha laguma soo koobi karo waan dulmarayaaye, diiwaanada lagu xardhiyo kaydka duug noqone. Diiwaanada lagu xardhiyo kaydka duug noqone, ha yeeshee sidaan damacsanayn waynu daal tirane, dambar baa khadhaadhkii bedeli roobna wuu diiye, maanta yaan la daayicin nasri baa daaqad soo furaye, daruuraha korkeena giblani waa dalaalimoe. Daruuraha korkeena giblani waa dalaalimoe, deeqdiyo haddaan lagu xamdiyin diriirka soo muuqda, duufaana way iman karaan lala dayoobaye, dadkaygow baraaruga in badan baydun daganteene. Dadkaygow baraaruga in badan baydun daganteene, duufaan duruufihii lasoo maray haddayni kasoo doogtay, oo ay isdaydayanayaan qoysas kala doolay.
Daryeelee ba'ay laga heliyo waa daliyo maadhe, balse dooma iyo lama dhex tegin kaymadaad maraye. Weli doobti awrkiyo ma maqal diriirigtiisiiye, doobkihiina weli looma cugin dararta hoobaane. Agoomaha ilmada daadinee diilalyadu hayso, xabsiyada kuwa lagu dubtee wadaru doorsoomay, hilbahooda dooxmiyo jidhka wada dekaamaya, danqashada qulubtiyo nabraha si aanu daaweyno, yaynan dariiqiyo ka lumin dowga hadafkeena, yaynan dariiqiyo ka lumin dowga hadafkeena inteeni.
Wixii la iga meermeeriyeen kala maqnaanaba, wuxumaan wareer igu dhacoon soo mirkaaca laylba. Muquur waxay igelisoy xumadii igu marataba, mulkiilii xaqiisii helo oo malkadii jeexye. Mulkiilihii xaqiisii helo oo malkadii jeexye. Calan midaba wacan baa la sudhay meela aan garanne. Maxaabiistii way soo baxdayoo madhay ganjeelkiiye. Murugada hablihii kaydsan jiray way mashxaradeen. Murugada hablihii kaydsan jiray way mashxaradeene. Mahigaankiiba dib u curtiyo mayay arooryaade. Manqadiyo masaakiintii iyo maydhe xoolihiiye. Dhalinteeni kala muuday ee dhalinteeni kala muuday ee inuuba meelaaday. Iyo deriskii nagu meersanaa meeshii wuu yimide. Mooraal dhab iyo lagu casuun ma xorriyadeede. Mooraal dhab iyo lagu casuun ma xorriyadeede. Murugiyo maroorkii hadhyo waa murtaladiiye. Mixnadii qabiilkiyo lawaa mooshinkii wadaye. Malaygii biyaha uun ku jiray milicda loo tuuriye. Mindhinowdii laga raysay iyo madax wareerkiiye. Mindhinowdii laga raysay iyo madax wareerkiiye. Maytaadkii go'ay baa xusuus loo manaanadaye. Mahigaankiibaa dib u curtiyo mayay arooryaade. Maqsuud weeye shacabkii waxaan mawd ku soo diliile. Madax wada jiriyo loo samee maamul dawliya. Madax wada jiriyo loo samee maamul dawliyae. Mabda'eennu wuu qaybsanaa maalma ka horowe. Maslaxooyin badan baa jiro guusha loo maroe. Hadduu maabku kaa lumo jidka ka maroorsamiye. Maskaxdiyo intaan maalka iyo cududa meelayno. Muwaafaqana aan yeelanno mowqif lagu guuro. Midoobay marxalad fiican baad madaxa saarteene. Allahu akbar! Ogaadeen ha xorowdo, shacabka Soomaaliyeed ha midoobo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.